Aynu ku bilownay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoggaanka dowladda waxay ka dalbadeen in la siyaasadeyn qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda ay ku maqan yihiin gacanta dowladda. Waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda arrin la siyaasaday ay ku tilmaanto qayladhaanta ka imaanaysa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya u qaaday dalka Eritreya, balse warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu laayay dagaalka Itoobiya ku dhex maray dowladda dalkaas iyo maamulka Tigreega ama TPLF. Ridwaan Xirsi ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu ka hadlo arrinta waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkoodu ay ku laayihiin nolol iyo geeri, uuna qanciyo. Waxa uuna tilmaamay isagoo sii hadlayey in shaki badan ay ka qabaan sida dowladda arrintan ay uga hadlayso.
Arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya, dhibaatada runtii ay soo food saartay. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla' yihiin ama aanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea, uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin. Waa in xog dhab ah dowladdu ay ka keento weeye. Weliba madaxweynuhu waa inuu si dhab ah uga hadlo weeye arrintaa, waa inuu address gareeyo, isaga ayaa ah head of stateki dalka. Waxaan qabaa madaxweynuhu arrintaa inuu xogteeda iyo siday u jirto iyo la qanciyo shacabka Soomaaliyeed.
Inta badan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bannaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin dhallinyaro, iyagoo madaxda dowladda ka dalbaday in lala wadaago xogta carruurtooda haddii ay nool yihiin iyo haddii ay geeriyoodeen. Xilli ay soo baxayaan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga Eritreya laga qaybgeliyay dagaalka Itoobiya ku dhex maray jabhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya, taasoo gacan ka helaysa Eritreya. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaa been abuur ku tilmaantay, iyadoo aan soo bandhigin warar lagu kalsoonaan karo.
Dhinaca kale, ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kala eriyey dad dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan inay helaan xogta caruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN gobolka Mudug uga soo warama ayaa soo diray warka.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta mar kale ka dhacay dibadbax ay soo qabanqaabiyeen ehelada dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo horey la sheegay in lagu soo tababarayo dalkaasi. Waxaana waalidiinta dibadbaxa dhigaya ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan carruurtooda ku ogeyn nolol iyo geeri ah, waxayna ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug in carruurtooda dib loogu soo celiyo dalka. Waddada weyn ee Astaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo ayay taageero ku gubeen ehelada dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo ku qeylinaya erya ay ku dalbanayaan in si rasmi ah madaxda Soomaalida ay u caddeeyaan halka ay ku sugan yihiin carruurtooda. Waxaana ugu dambeyntii dibadbaxayaasha rasaas ku kala ceeriyey ciidamada booliska. Qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada la sheegay in lagu laayahay dalka Eritrea ayaa sheegay inay u baahan yihiin carruurtooda, kana codsaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaasi si degdeg ah uga soo jawaabaan.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiya, Gaalkacyo.
Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bilaabay dadaal mar kale ay doonayaan isugu keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda si meesha looga saaro ismariwaaga dhanka doorashooyinka ee xilligan taagan. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kulamo la sameeyeen ama xiriiro ay la sameeyeen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba midowda musharaxiinta si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Wakiiladan oo fadhigoodu yahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho ayaa dadaal ugu jira sidii shir ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale kulanka beesha caalamka ayaa ku soo aaday iyadoo ururada bulshada rayidka ay dhankooda wadaan qorshe mar kale ay ku doonayaan isugu keenaan madaxda dowladda iyo kuwa maamulada goboleedyada dalka ka jira si looga gudbo khilaafka haatan taagan. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Guddiga doorashooyinka ee ay magacowda dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ku jiraan taageerayaasha madaxweynaha iyo askar iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada ah oo maanta lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Maxamed Cariif. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mida Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, balse dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaasi qaar ka mida ilaaladiisa. Qaraxan ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka saldhigga degmadaasi. Axmed Cabdulaahi Maxamed Cariif ayaa KNN uga warramay siday wax u dhaceen.
Mid nooca soo boodada ah oo la dhigay aheeday baalooyinkan oo salkooda la geliyey, markaan meesha maraynay soo booday derbiga baabuurka, baabuur dhagax oo ahay, baabuurka derbigiisa ku dhacday. Saddex istaafana waa dhaawac, dhaawacoodana waa caynka, alxamdulilah. Mas-uuliyiintii baabuurka saareedna waxba ma gaarin, fiican yihiin.
Qarax si gaar xaguu uga dhacay, guddoomiye?
Waxuu ka dhacay inta u dhexaysay isgoyska Jiiro Garoob iyo saldhigga Yaaqshiid intuu ka dhacay. May xogay baabuurka waa u saaray, laakiin nabadiisa waa 100% aad ugu fiican yahay, waxba ma gaarin.
Shalay ayaa sidaan oo kale qarax ka dhacay deegaanka Garisbaale, kaasoo mas-uuliyiin iyo dad shacababa ay ku dhinteen.
Maamulka Hirshabeelle ayaa si kor looga hadlay afduubka dadka shacabka ah iyo dilalka aanooyinka qabiil la xidhiidha ee ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne oo gobolkaasi Hiiraan ka tirsan. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Xilli dagaal beeleedyo, dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo afduubka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ay ka taagan yihiin deegaano ka kala tirsan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas iyo waddada xiriirisa Matabaan ilaa Beledweyne ayaa waxaa arrintan si kul uga hadlay maamul goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in colaadda ka taagan waddada xiriirisa Matabaan ilaa Beledweyne ay tahay wax laga xumaada, ayna sabab u tahay maamul rasmi ah oo aan ka jirin Matabaan, ayna ku loolamayaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in waddadaas ay noqotay maalmihii dambe mid caadi ka ah afduubka shacabka iyo gaadiidka ku safraya loo geysanayo, halka darawallada kaxeeya gaadiidka halkaas dilal aanooyin qabiil salka ku haya loogu geystay.
Waddadan u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, magaalada Dhuusamareebeed iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, waxa aanaan garanayn ayaa ka socda maalmaha dambe. Waxaan leenahay Allaha subxaana wa tacaala ayaa awood iska leh, awooddiisa Ilaahay ha ku sakhiro. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtiga ah ee aan garanayo in ina hebel iyo ina hebel ay isu yaqaanaan, oo aan garanayo in haddii la dhudhumiyo wax hadda dhibaatada saaka in dhibaato laga shaqeeya kalifi karaana aysan ka jirin, in caqligu oo u soo noqdo oo arrimahaas laga fiijignaado oo odayaasha labada dhinac ee waxgaradkaahi ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta, wiilka aan garashada badan lahayna loo aqli celiyo. Ififaale aan macaanayna ii muuqda, waxbaa la dilay, waxbaa lala cararay, waxbaa afduubmay, waxaasaa ka socda muddooyinkan dambe. Waxaasina waxay salka ku hayaan Waa la garanayaa wax inkaaranay salka ku hayaan. Waa degmada Matabaan oo muddooyinkan dambe aada moodo xoogaa in maamulkeeda iyo kala jiidasha ku jirto. Ayadana uun kolley labada state baa ka wada hadli doona, mushkula maaha. Laakiin xaqiiqa waxaan isleeyahay colaadaha soo laalaabanaya oo nacasnimada sababay u tahayno haddii maamul iyo boliis iyo nidaam yagleelan oo hal meela ka amar qaataa jiri.
Xaaladda Matabaan deegaano hoos yimaada maalmihii dambe waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen. Waxaa maalin ka hor halkaasi afduub loogu geystay dad shacab ah oo gaaraya ilaa lix ruux, maadaama isla bishaan dad shacab ah iyo gaariga ay saarnaayeen afduub loogu geystay degmada Maxaas, inkastoo lacag gaaraysa 40,000 oo madax furasho ah dadkaasi lagu soo daayey. Sidoo kale toddobaadyo ka hor Matabaan waxaa ku dagaalamay ciidamo ka socda dhanka Galmudug iyo rag hubaysan oo sheeganaya inay hoos tagaan Hirshabeelle.
Yoonis, mahadsanid. Dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in wadamo Muslim ay ku jirto Soomaaliya uu ka qaado xayiraada dhanka soo gelista ah. Maslax Abuukar Xaaji oo la socday ayaa ka waramaya.
We must never forget that while Americans will always have our disagreements, we are a nation of incredible, decent, faithful, and peace-loving citizens.
Trump ayaa khudbadiisa macsalaameynta shacabkiisa oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay u jeediyey, isagoo kaga hadlay khudbadiisa arrimo u badan inuu muujinayay dagaalo uu galay, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ku guulaystay, mana uusan shaacin noocyada dagaal ee uu dhex mushaaxayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Donald J Trump intii uu xafiiska joogay waxa uu muujiyey naceebka Islaamka iyo weliba soo galootiga dalka Maraykanka fursadaha nololeed ka heli jiray, taasi oo sababtay kumanaan muhaajiriina oo ay Soomaali ku jiraan in dalalkooda dib uu ugu celiyo. Tallaabadii ugu weyneed ee laga dhadhansaday in Donald Trump neceb yahay Islaamka ayaa ahayd markii uu diiday in waddankiisa ay soo galaan muwaadiniinta dalal dhowr ah oo muslimiin u badan, waxaana ka mid ahaa waddamadii xilligaasi xayiraadda uu saaray waa 3 sano ka hore: Libiya, Iiraan, Soomaaliya, Suuriya, Yeman, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela. Dhammaan siyaabo kala duwan ayay waddamadan hoggaankooda uga falceliyeen tallaabada muwaadiniintooda loogu diiday in dalka Maraykanka ay galaan. Haddaba waddamadaasi Islaamka u badan oo uu ugu horeeyo dalkeena Soomaaliya waxay isha ku hayaan sida uu Joe Biden oo maanta xilka madaxweynenimo ee Maraykanka loo dhaarinayo dib uga sixi doono qaladaadkii uu galay Trump, ayna ugu horeyso inuu ogolaado muhaajiriinta waddamadan in si sharuud la'aanaha Maraykanka gudaha ugu galaan. Warbaahinta dalka Maraykanka waxa ay warinaysaa in Joe Biden maalintiisa ugu horeysa xafiiska uu qorsheynayo soo saarista amar la xiriira dib uga laabashada faquuqii lagu sameeyey muwaadiniinta Libiya, Iiraan, Soomaaliya, Suuriya, Yeman, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela oo fursado dib u dejin ka helay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Hase haatee xilligaasi Trump uu u arkayay dad argagixiso ah oo haddii Maraykanka ay tagaan falal argagixiso halkaasi ka fulin kara. Inkastoo la qiyaasayo in Joe Biden ka siyaasad furfuran yahay hogaamiyihii ka horeeyey ee isbedbedelka badnaa Donald Trump, haddana waxaa dadka siyaasadda u dhuunduleela ay isha ku hayaan tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado madaxweynaha cusub ee Maraykanka marka xafiiska uu la wareego, taasi ay u arkaan in ay go'aamin karaan geediga siyaasaddiisa iyo halka uu ku wajahan yahay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ku canaanatay dalalka ajnabiga ee faragelinta ku haya Liibiya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi. Jimciyadda waxaay ku warantay in dalalka faragelinta ku haya Liibiya ay caqabad ku yihiin nabadda dalkaas, islamarkaana ay muhiim tahay in xal loo helo colaadda waddankaasi la degtay. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin faragelinta Liibiya imika, iyadoo Jenaraal Xaftar iyo dowladda dalkaasina looga digay inay buriyaan heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalada Geneva. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya, Mrs Stephen, oo toddobaadkan kula hadlaysay warbaahinta dalka Switzerland, ayaa shaaca ka qaaday in colaadii Liibiya ay soo dhammaatay.
Ugu dambeyntiina maamulka Yuhuudda ayaa maalintii labaad waxa ay taangiyadooda dagaalka Ay madaafiic ku garaacayaan marinka Qasa, dhulka reer Falastiin, waxaana la warinayaa inuu jiro burbur dhinaca hantida ah oo weeraradaasi ka dhashay. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa ku andacoonaya in markii hore dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas ee gacanta ku haya Gaza ay gantaalo ku tuureen dhulka Yuhuudda xooga ku haysato. Duqeymahan maamulka Israailiyiinta ayaa imaanaya iyadoo maalinkii shalay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka digay in guryo hor leh Daanta Galbeed Yuhuuddu ay ka dhisato.